Bismillahi raxmaan raxiim. Oo war degdeg ah, war degdega waaye. Waxaa soo hadlay ama warkaan hadda soo saaray daqiiqado ka hor hogaamiyaha ugu sarreeyo Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa ugu dambeyn maanta ku amray ciidamada guud ee Iiraan loo yaqaano IRGC, Iran Revolutionary Guardska loo yaqaano, in weerar lagu qaado Israel. Yes, waa sida u maqashay. Cali Khamenei ama hogaamiyaha ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei wuxuu amar buuxo ku siiyey ciidamada Iiraan in weerar lagu qaado Yuhuudda ama Israa'iil. Waqti xadirkaana idinla hadlaayo, kala carar iyo shirar aan loo kala harin iyo jiif la-aan ayaa ka jirto magaalada loo yaqaano Tel Aviv ee ku taalo Israa'iil. Arrinkan waa arrin culus, arrin aad iyo aad u weyn waaye, laakiin wax yar taariikhda dib adinku celiyo. Muddo 4 bil ka hor sidan oo kale ayuu hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ku amray ciidamada guud ee Iiraan in weerar lagu qaado Yuhuudda, waana lagu qaaday. Iiraan waxay soo dirtay in ka badan 400 oo gantaalo isugu jira, gantaalo iyo sidoo kale diyaaradahan loo yaqaana droneska. Waxay intooda badan kusoo fool lahaayeen ama la rabay inay ku dul qarxaan Israa'iil. Waxaa Israa'iil usoo gurmaday kii Maraykanka ahaa iyo Ingiriiskii iyo Faransiiska, ad Yurub oo dhan aa u timid. Waa tii marka gantaaladii iyo diyaaradihii Iiraan ay soo tuurtay hawadaas laga soo riday. Laakiin hadda duulaankan soo socdo, akhyaaray, wuu ka daran yahay kii hore 4 bilo ka hor ka dhacay. Iiraan waxaa duulaankan kala qayb qaadan doono qolada loo yaqaano Xisbullah, Xuutiyiinta iyo dhammaan xulufada kale ay ku leeyihiin Iraaq iyo Israa'iil. Haddaa fahansantiin haddii kaleba, Yuhuudda oo aa lagu hayaa oo waxyaabaha Yuhuudda maalin walba ay u dagaalamaysa ee dad u dilaysa, horta ma fahanteen? Gebigeedaba oo aa lagu hayaa. Waddan aan Jordan ahayn oo Israa'iil ku dhegan oo Iiraan aysan ciidan u joogin, bal adiga soo sheeg. Lubnaan qacdaa ka socoto, Xisbullah maalin walba waa maqashaan in gantaale ay kusoo tuuraan Yuhuudda. Dhankan kale soomar, dhanka badda soomar, Masar iyo Israa'iil waa saaxiib, haddana cadow waa. Yani heshiis waxaa ka dhex haddii qacda ay dhacdo, kolley Masar waxay la soo safanaysaa dadkan Carabta ay la soo safanaysaa. Dhankan kale soo gal, Syria sidoo kale waxay xuduud la leedahay meesha Yuhuudda hadda ay fadhiso. Waxaa Syria gebi ahaanba gacanta ku haayo koox ayaga taageersan Iiraan oo ciidamada Iiraana dhankaas joogo. Milifant qaybtan weliba loo yaqaano Golan Heightska. Badda dhankeeda da saas u marto, waxaa daadsan Xuutiyiinta, oo hadda Xuutiyiinta sheega waxay bilaabeenba gantaalada laga soo tuuro Yemen inay kusoo dhacaan ama kusoo hoobtaan Yuhuudda. Marka Yuhuudda maalmahan xalkuu ku xumay, yani waxay dareemayeen in Iiraan saameyn fara badan ay ku yeelanaysa aagaas. Marka dhawaaqan maanta kasoo yeeray Ayatollah Cali Khamenei inuusan ahayn mid fudud, ogaada. Maraykanka horta Israa'iil, runta ka hadalno, Israa'iil waa ukun yar Maraykanka uu samaysto waay. Runta baan sheegaynaa. Ukuntaas yar Maraykanka meesha u taalo haddii la taabto, koley laba koorba odagan dagaalka waa gelaya. Ma isfahmi? Waa tii sababta hadda koo 400 oo gantaal iyo diyaaradihii markii lagu soo tuuray Yuhuudda, Yuhuudda tabar aysan u haynin inay soo wada ridaan dhammaantood. Waa sababta Maraykanka uu diyaarad usoo diray, uu kala qayb qaatay in gantaaladaas iyo diyaaradahaas dhulka lasoo dhigo. Hadda laakiin Xisbullah, haddaa Xisbullah ka shakisan tahay qoladay yihiin, sawirkan ila fiiri. Waxaasoo gantaalo ah ujeedaan, iyagoo boqolaal ah, weliba laga yaaba inay kumanaan gaarayaan, waxaa gacanta ku hayo qolada loo yaqaano Xisbullah ayaa gacanta ku haysa. Marka Xisbullah iyo Xamaas yaanan loo malayn inay isku mid yihiin. Xisbullah haddii dagaalka maanta Xamaas iyo Israa'iil ka dhex socdo oo kale hadduu toos oga dhex qarxo, Yuhuudda iska socodkan iyo taangiyadeeda meel kasta ay gelinaysa iyo ma soconayso. Maxaa yeelay Xisbullah waxay qabtaa diyaarado casriyaysan oo horumarsan, weliba droneska u badan yihiin. Weliba maalin dhexdaas ceeb dhacdaa waxay ahayd Israa'iil dekadaheeda meesha maraakiibteeda dagaalka ay fadhiyaan ayay diyaarad ka hormariyaan qolada Xisbullah, sawirray ka qaateen wayna soo bandhigeen. Intaas mala socoti. Marka hadda diiqacdan ee dhacdo, sidaa uu sheegay hogaamiyaha hala galo, uu yidhi ciidamada Iiraaniyiinta waxaa ka garab dagaalami doono kuwa guud ahaan Xisbullah, waxaa kaloo ka garab dagaalami doono kuwa yaryarka ayagana Ciraaq iyo Syria fadhiyo, ayagana waxay garab geli doonaan, yani waxay soo raaci doonaan Iiraan. Sidoo kale Xuutiyiintana waxay soo raaci doonaan Iiraan. Marka Israa'iil tabar uma heeso ee intaasoo ciidan iskaga celiso haddaysan nuclear tuureen. Anaa hadda idin dhahayo. Midda kale ugu xun waxaa waaye Maraykankii iyo Israa'iil waa isku dhacsan yihiin. Ninkan hadda joogo Biden iyo islaanta asaga uu hadda meesha soo dhigtay Kamala, labadan waxaa dhuunta u galay Ninka la dhahayo Netanyahu. Netanyahu waa markasta wuxuu ku dhahaa Iiraan toos aan oola dagaalamaya, ay garab siiya. Iyaga way ka diidi jireen. Marka hadda qacda hadday dhacdo, kolley laba korba wuu ku qasban yahay Maraykanka ciidankiisa inuu farageliyo oo dhankan iyo Israa'iil uu kasoo safto, wuu ku qasban yahay. Laakiin saaxiibo ma aha Netanyahu iyo Biden iyo islaantan hadda ayadana madaxweyne ku-xigeenka ah, waa isku dhacsan yihiin oo isma saaxiibo ma aha. Yacni waxaa laga yaabaa marka Iiraan in meeshaas fursad ee ka aragta ayaa laga yaabaa. Ilan Trump hadduu imaado, Trump waa doqon, wuxuu ku dhahayaa Israa'iil weerar, Iiraan anaa ku garabgalaya u dhahaya. Laakiin haddii si loo fiiriyo, qofka hadda jijilaaca iyo dib ugurashada uu ku jirto waa ninkan hadda jooga, Biden waaye. Marka Iiraan meeshaas waxaa ugu bannaan albaab. Haddii hadda weerar ay qaado oo inta ciidan iyo xulufo iyo hub ay haysato ku fasaxda Yuhuudda, waxaa laga yaabaa Maraykanka xoogaa inuu dib u gurtaa laga yaabaa, uusan dagaal kale iyo dhiiqo kale Maraykanka uusan gelin. Maraykanka maanta cabsida ugu weyn Maraykanka jirta waxaa waaye dagaal kale oo kii Ciraaq iyo Afghanistan la mid ah iyo Vietnam iyo Kuuriya inaanan dalka la gelinin. Haddii la geliyo, sicir barara dhacaayo, mudaharaadyaa dhacaayo, waddanka dhulku gelayaa, waxaana sare u kacayo, awood fara badan yeelan doono Ruushka iyo Shiinaha. Intaas waa ila fahanteena umaleyna. Marka meeshaan waxaa la rabaa Maraykan in dhiiqadaas la geliyo. Maraykan wuu ka cararooyaa, Yuhuuddaani waa la celin layahay dhiiqadii. Waqti xaadirkaana idila hadlaya, muuqaalka aad daawanaysid, dhiiqadii waa bilaabatay. Aa ka war sugno berri iyo berri dambo weerarka la sheegayo in Yuhuud lagu qaadi doono sida uu dhici doono.